Hiraab fayle. Maadaama maanta ay tahay maalintii afka hooyo, midka aan ku raaxaystaan ku hadlaa, raalli ahaada. Wasiir, hay may fasaxday. Eed iyo eed aan ka faraxsana geeka intii aan xafladdan hasiin kula qiib gala. Maalinta oo afka aayow maalin nii wiin unii dhan, intiinu wiinaynana waajiba nii eta. Akademiyada barnaamijka ha qaban qaabidi, xuskan ha qaban qaabidina sagaare waan ka mahadnaqaan, waana shaqo muhiim eh dowladnimada, qarannimada noolayaas yahaayan. Inti la wiinay la xusa, la dhaqangeliy, shaqo fayle laku gobodana ma aragne ka dhiirigeliyaana, waana kula shaqeeyaan hoob Ilaahay era. Geeka oo kale anti la noolay afkan wali faa'iida in leta tusaalaha anna ii saabsan. Hoob aan haqaadada dhalinyaro iyo lamad ee badanna la aragaw lakuyaaba. Walbadana faa'iida in leta. Tusaalaha guddoomiyaha akademiyada haqaadadiya wali haytay anti geeka oo kale say eta geeki walbarashada luuqadda aayo inti wala ka barada muhiiman ata. Tuulada Garaswiin la eraw Hudur boodi ee waa ka dhaladi. Iskuulkin korreeyay meela ku gali. Luuqadda walbarashada oo wala laka baradaaye wali haytay English iyo Carabiya haytay. Hadareerni walbarashadayna ilaa dugsiga sare, ilaa jaamacaddii, ilaa una ma aragne PhD ku deerani, af qalaad kale walka baradaani. Dhibaatada iyo nii weeldhati markan waliba waa saameyn wiinga nii weeldhati. Afkii kayno dhumi, kii kayno meelo ku bahi ko umudeed kale baradahayn. Wali laku yaaba dadkan inta fadhiyan dhan ma aragne waayeelada, odayaalka, profesorada madilha kutaba dadka dhan English iyo Carabi walka baradahayan. Saas maaha? Dhibaatada yeelata markan waliba waa xafiisyadii dowladdii aan hooba horba af Soomaali lahayn in baran se warqad dowladeed ka qore oo af Soomaali fayla ka qoran se ka qore ma suurta galaas maaha? Mada hore dadka laha ka abaabiyo laha ka baro. Marka natiijada ku dhalati waliba waa markan anti ma aragne xafiisyadii dowladda, dadkii dowladda in shaqeeyay iyo dhan wali ka raaxaysadaayana walka qoran af Carabi iyo af English lay walka qoran. Dhinaga kalena dhibaatooyinka kula kulungni dugsiga sare madiun dhakadaani af English tusaale ahaan wal haka baradayaan. Dhibaatada niidhiida waliba waaha afkina gooni an barasho koo fade, cilmigina gooni an barasho koo fade. Af Englishki goonahan baroy, Englisha laka qoray maadooyinkii. Englishki maka fahmaas. Englishkin goonahan baroy waaye, tangna gooni an baroy marka. Lama luuqadina gooni an baroy, cilmigina kalena gooni an baroy. Dhibaato badan kula kulungni. Wali laku yaabe hata ardada dhakadahayt ii haani habaradanba fahamsho iyo ma aragne cilmiga iyo baradan kan inti lamad an hayni lanki Englishka amba Carabiga lay ma aragne dhalade walka baradi. Dadki fursadan heli af Soomaaliga inti luuqadda ahaan walanka bara oo ma aragne jaamacadda ummadda af Soomaali lay walanka dhakaay noo fursad fay lahaay, amba ma aragne dugsiga sare af Soomaali lay walanka dhakaay noo faham fay lahaay un oo English iyo Carabi haka barani. Marka dadka oo luuqado ajnabiga ee walka baradaayan dhibaatooyinga yaa ka qaban luuqadii tan oo af Soomaaligana ma aragne reed yaa an baahayd. Hata cilmi baariyaalka wali la sheegay 40% dadka wala baradahaayan jaamacado iyo iskuulaadka luuqad iyo nin dhalan iyo wala ka barahay. Fahamka markan ma fay lahado. Luuqadii toona sii dhumaad sida professorka ba hata sheegay, guddoomiyaha akademiyada hata sheegayo. Taas madilaha kutaba, wali kale culays weyn ku dareemahayne haan oo af Maayga ka hadlaw hoob un ena gobole af Maayga ka hadlaw, af Maayga naftiis intii ma aragne lan hormaryahay. Horumarin gooni aan ku baahan yahay. Akademiyada wali ku codsadaane dadka ma aragne hormuudka ku af Soomaaliga Maayga ka hadlaayan intii ma aragne la hormariy, lahjad ahaan lan hormariy. Hooba ma aragne anna tuuladii aan hata sheegay aan ka dhaladi oo Garaswiin hayti, madi aan roogi af Soomaaliga maxaa tiriga la eraw ma fahmaan.
Ingiriis oo kale layba in lama tahay. Usi walka baroyliya eray ma aragne usi naftiisa ka dhabtoodi ka rafaadi hata isla qobsanay iswu wadne, laakiin wali in baahangna usi naftiis la hormari. Wali babajarana ma aragne habdhaqan goone e iyo ma aragne mayka luuqadda af Soomaaliga eh oo riijka ee ka jara. Maxaa tirigan haata oo hata un qorahayna walbadana ku faa'iido fadi mayka hooba sifaylan hormari. Saas dartiye dadka oo dowladda ka jara oo siyaasadda ka jara unina hormuuda ku nagadaana, laakiin dadka cilmiga aan lahay oo ma aragne af Soomaaliga qoraalshay iyo guud ahaan naaxintiis ka shaqeeyay af maykan inti ma aragne sifayla qoraalshay lan hagaajiyey la riij kareeyey oo lagu shaqeeyey horumarintiis lagu shaqeeyo yaa codsadaan cilmi ahaan noola shaqeeyaan unina siyaasad ahaan hormuuda ku nagadaan eedan.
Dadka inta fadhiya sharafti leh bilaan ii magalba ka kooban iyo salaamay way baana siinka salaamay lamba maqaamka iyonayto mansabka usu ka fadhiya iyo siinka salaamay salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Eed eeda aan ku faraxsana maadaama ana meelo waaba rakila kasaaniya iyo la rey oo maaragtay dadku madaxdu fadhiyda aan lii horsheena way buhaa eeda aan ka naxsana waan ka faraxsana. Haddana maalinta afka ayow oo luusaw geekaata ama afka hooyo lama sidii ingorodaw ma jaradhe eeda aan ka faraxsana oo afka Soomaali maalinta tan lakaweeli markuu lankii doga ingorodaana amase maay ingorodaana Soomaali wayba ku waramaase maay ima xaatiri. Haddana wayba siinka bedelay haddana afka maarata maxaatirida. Wayba waxaan idinku salaamayaa nin kasta oo meesha fadhiya, qof kasta, haween iyo dumar, haween iyo ninba, waxaan idinku salaamayaa oo raalaada afkaas eedman kasaw. Haddii aan ha haleeyo, haddaan ha haleeyana waxaa weeyaan igula yaabay lamba oo mataan qof hooyaa dhashay oo asig u gaar ah, ma garatay? Marka dadka nin kasta hooyadiis u wato afkii bartay, anu afkii hooyada ay bartayaan wata. Marka sidaas waxaa weeye saas ha loo ogaado. Marka Soomaalida af badan ay ku hadashaa, ha ahaatee waxaa sharci ah oo la sharciyeeyey dastuurka ku qoran maay iyo maxaa tiri in la qoro ama lagu hadlo ama la barto. Marka waxaa jira in dowladdii hore ay xoogga saareen hal lahjad macnaa ama hal luuqad in la qoro ama lagu hadlo. Marka taas waxa weeye dhacdooyin badan oo isku dhac ah ayay keentay oo wareer iyo maxaan ku idhahdaa walaac leh. Marka waxaa dhacday markaan ka bilaabo dadka badi afka ayaga yaqaanin wax laguma bari jirin, ilaa haddabana way socotaa. Waxaa ka dhacday Baydhabo oo anoo goobjoog ahaa in macallin oo hal lahjad wata oo maaragtay lahjadda maxaa tiri keliya wata, keliya wata. Anigu abwaaniin baan ahayn, abwaaniinta waxaan isku xifaalaynaynay, waryaa adiga abwaan buuxa ma tihid haddaadan maay i maxaa tiri aadan ku heesi karin, orod soo dadaal aan dhihi jirnay. Waxa maay i maxaa tiri inta ku heesta farakutiris baan ahayn. Haashe qaar waa dhinteen, Allah u raxmado. Waxaa ka mid ahaa abwaan Sahal Macalin Ciise, abwaanka naga weynaa. Haddaba waxaa dhacday marka taas daraaddeed xifaalo fanaaniinta abwaaninta dhexdeena ayay ahayd, waanu isku xifaalan jirnay, abwaan buux ma tiiday ord aan isdhihi jirnay. Marka Baydhabo waxaa ka dhacday macallin marka iskool jooga oo ardadii imtixaanaya, ardaydiina waxay su'aalihii oo su'aalayna way garanayeen, haddana wuxuu u qorayay inaysan ka jawaabin. Ninbaa macallinka wuxuu qoraa sembia, wuxuu qorayaa Awro musawiraya awrkani kan yaa yaqaan uu dhaha. Marka mid oo lahjada maay wata ayaa waxaa dhahay, anaa ah aw maalan ani kase adma kasaysa haa sheeg gurbuu uu dhahay. Gurbuu no uu dhahay. Waryaa ma Soomaali aboobaha ma gurbaa gurbaadu maxay tahay uu dhahay. Marka yaa yaqaan kale fadhiiso uu yidhi. Marka su'aaluhu waa badnaayeen. Marka waxaa soo kacday gabar oo ayadana markaa lahjada maxaa tirida taqaan. Macallin anaa aqaan sheeg buu yidhi. Maxay tiri? Waa rati brow. Ayada gabadhan wuxuu siiyey buundooyinkii. Marka waxaa kaloo ka darnayd isbitaal ayaa nin joogay dhakhtar ah oo lahjada maxaa tiri wata. Islaan oo waayeel ah ayaa u tagtay oo maxaa ah maay ku hadasha. Waxay u sheegtay cudurkii, waa garan waayey ninkan cudurkii islaanta u sheegtay waa kasi waayey, waa qiyaasay, daawo u qoray. Marka waxaa dhacday daawadii islaantii khatar weyn inay ka gashay oo ku gashay khatar xun oo mataana yani markaa dhacday in oo sakoorsi loo qaado. Waxaa dhici jirtay saldhig boolis ah ayaa isku dacweynaysa laba qof. Mid wuxuu ku hadlayaa maay, midna wuxuu ku hadlayaa maxaa tiri. Ninka joogo oo qaadayo dacwada waa maxaa tiri. Waxaa la arkay ninkii maxaa tirida markuu hadlo kana hadlo garta in la siin jiray kan maxaa tiri, ile marka ninka ma kasahay. Waxaa dhacday Hormuud markaan ka soo qaadno, waan soo gaabinaya kamid Hormuud. Waxaa jira haddii waxaa jira cillado aad weydiinayso cilladaas ay hayso telefonkay ku arkay markaad dhahdo oo la dhahay nin dhahay maay ku hadlay oo ninkii cilladaas inuu sheego markaa u sheego oo la rabay uu garan waayey oo kasi waayey oo iska soo noqday. Marka waxaa jira maayda iyo maxaatiriga dadka waxaa ani ila tahay in la barto sida qof kasta afkii uu yaqaano wax lagu baro, wax lagu baro. Ani taasa ila tahay, waana mahadsantahay sidaa dhegeysta.
Waa hagaag, aad iyo aad.